Qiso kaloo cajab badan waxaa keenay Alimaam Albukhaari fi Ladab Almufrad ayuu ku keenay, sanadkeeduna waa Xasan ila Alxasan ibn Abilxasan Albasri. Xasan ibn Abilxasan Albasri taabici buu ahaa. Wuxuu leeyahay nin baa dhintay, markaasaa wuxuu ka tegay wiil uu leeyahoo dhalay, wiil yaroo uu dhalay, iyo nin addoon uu ahaan jiro weyn. Ninkii addoonka u ahaan jiray buu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi: "Niyo wiilkaas yarka ah ka warhay oo kori." Markuu la dardaarmay ninkii addoonka ahaan jiro, wiilka lagala dardaarmay, wiilkii wuu barbaariyey, wuu koriyey, wuu ku dadaalay, wuu weynaaday. Markuu qaangaadhayna wuu u guuriyey, xaas buu yeeshay. Isagoo xaas leh ayuu marka wuxuu yidhi: "Jahiznii atlubu alcilma." Yaa waxaan rabaa inaan cilmi raadsadee, idir oo idiyaariyo wixii aan ku bixi lahaa iyo sahayadeydii iyo wixii ii diyaari, waan bixi rabaa, cilmi baan raadsanaya. Waayahay buu yidhi, waa qabanqaabiye, wuxuu rabay u diyaariyey oo uu ambabixiyey. Ninkiisuu u socday, nin caalimahoo cilmi le buu u yimid. Markaasuu su'aal weydiiyey, fasa'alahu, wuxuu la joogay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ninkii caalimkaabaa ku yidhi: "Idaa aradta an tantaliqa faqul lii ucallimka," buu ku yidhi. Markaad rabto inaad noqoto dadkaagii ku noqoto, ii imow buu ku yidhi, aan wax ku bare eh, hawl muhimaan kuu dhiibaya. Markaasuu u yimid ninkii sheekha markuu damcay inuu baxo. Markaasuu yidhi: "Xadara minii alkhuruuju facallimnii." Wakhtigaan bixi lahaa baa la gaadhay, wixii aad ii ballanqaaday bal ibar. Saddex kelimuu baray. Marka wuxuu ku yidhi: "Ittaqi illaah wasbir walaa tastacjil." Soo saddex maa? Ilaahay ka baq, sabiroo ha degdegin, sabiroo adkaysi yeelo, arrimahana ha ku degdegin, kaadso. Wuxuu yidhi ninkii isaga ahaa, Xasan Albasri baa marka tacliiqinaya, wuxuu leeyahay: "Wa fii hada alkhayru kulluhu, wa fii hada alkhayru kulluhu." Khayr oo dhan baa halkaa ku jira buu yidhi. Saddexdaa qodob ayaa khayr oo dhan ku jiraa buu yidhi. "Walaa yakaadu yansaahunna, inamaa hunna alaa." Ninkii saddexdii arrimood ma halmaamina, sidoodii buu u qabtay. Wuu soo tegey reerkii uu cilmiga ka raadsaday iyo xaaskiisii, reerkiibuu ku soo noqday. Fa jaa'a ahlahu fanasala can raaxilatihi, hashii uu watay iyo gaadiidkiibuu xaggaasoo kale kaga soo degay. Markuu gurigiisii soo galay, waa xilli la hurdo habeennimo ah, ayuu faidaa huwa birajulin naa'imin mutaraakhin can ilmar'a waida imra'atuhu naa'ima. Guriga hadduu soo galayba, halkaas waxaa jiifanin, xaaskiisiina halkaloo kale jiiftaa. Iskuma ay dhegana, islamana jiifaan, laakiin way kala jiifaan. Midna xaaskuna halkay jiiftaa, ninkuna halkaasuu jiifaa, way kala durugsan yihiin. Markuu arkay buu wuxuu yidhi: "Wallaahi maa uriidu antadiru bi haada." Tan wax la fiirsan karoo la sugi kara ma ahee, waa ilaa tilaabo ka qaado. Ninka naagtaydii iyo gurigaygii iyo waxaan dhex jiifaa. Farajaca ilaa raaxilatihi, hashii buu noqday, seef baa ugu jirta, seeftii buu soo qaatay. Marka falamaa an araada an ya'khuda sayfa, markuu seeftii la soo bax is yidhi, ayaa wuxuu xusuustay: "Ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil." Yaa hal labadii kelime, saddexdii kelimee la soo siiyey, Ilaahay ka baq, sabir, hana degdegin, intii buu xusuustay. Seeftii wuu ka yimid, wuu isaga soo tegey, waa soo noqday haddana, gurigiibuu u soo galay. Haddana markuu ninkii iyo islaantii soo dul istaagay buu haddana: "Wallahi wax la fiirsan karo maaha." Waa noqday, seeftii raadsuu yidhi. Haddana seeftii buu u tegey. Markuu ratigii iyo seeftii u tegey oo seeftii qaada uu is yidhi, ayuu haddana wuxuu xusuustay: "Ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil." Cajab, waa ka soo noqday haddana. Haddana ninkiibuu dul yimid, xaaladiibuu haddana u adkaysan waayo. Wuxu uhi: "Wallahi tan haddana lama fiirsan karo." War adigu saddex goor buu marna seeftii u aaday, marna uu ninkii soo dul istaagay. Markii u dambaysay soo dul istaagay ayuu ninkii hurdada ka kacay. Hadduu hurdada ka kacayba, waa ninkii koriyey ee mawlihiisa ahaa ee aabbihii kala dardaarmay. Waa laysku booday, shafkaa laysa saaray, qoortaa laysdhaafsaday, waa laysa salaamay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa asabta bacdii?" Waa layswarsan sooma, waa la wada fadhiista haddee. War gadaashay maxaad asiibtayoo waa adigii naga tegay, maxaad keentay, maxaad waddaa cilmi yaa maxaad la soo kulantay?
Markaasaa wuxuu yidhi, asabtu wallaahi bacdaka khayran kaiiran buui. Ilaahay baan ku dhaartay, gadaasha khayr badan baa soo helay. Oo maxaad soo heshay? Asabtu wallaahi bacdaka annii mashiitu leylata bayna asayfi wa bayna ra'sika alaaa miraarin buu yidhi. Waxaa soo helay waxa weeye, caawa wuxuu yidhi, saddex goor baan madaxaaga iyo seefta u dhexeeyey buuhi, oo marna seefta aadahayey, marna aan ku soo dul istaagahayay buuhi. Ayib, faxajazanii maa asabtu min alcilmi can qatlika buuhi. Inaan ku dilo caawa oo seeftaa madaxa kaaga gooyo, waxa iga reeboo iga hor istaagay wuxuu ahaa wixii aan soo bartay. Oo maxaad soo baratay oo ninkaa kaa celiyo kaa badbaadiy? Ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Hadduusan kelimadaa Ilaahay ku anfici lahayn, maxaa dhici lahaa? Ninkii koriyey buu seefta kaga goyn lahaa, madaxa kaga jari lahaa. Hadduu madaxa kaga jarana, maxaa dhici lahaa? Nin dhiig islaam galay buu noqon lahaa oo ahlu naara. Talabaad way abaallaa buu noqon lahaayoo ninkii yani gacanta ku lahaa buu bilaash ku dilay, soo maa? Marka waxaasoo dhan muxuu kaga badbaaday? Wuxuu kaga badbaaday walaa tastacjil, ha degdegin. Ya hubsiimo maxay dhahan Soomaalidu? Ya hubsiimo hal baa la siistaa, khaasatan meelaha xarijka ah oo aan sahlanayn ha ku degdegin. Aad u fiirso oo ka warwareeg oo rog rog oo muxuu ahaayey, ha degdegin. Haddaad degdegto oo shaydaan kaa shaqaysto, markaasi waxa weeye waxaa kuu dambaynaysa markaa nadaamo iyo qoomamo iyo wax aadan berri daawadiisa heli karayn.
Sheekh, waxaan joogaa qurbaha. Ninbaa i guursaday, waxaan u dhalay saddex ilmood. Ninkaas kama helo reernimo dhan kastoo ay tahay. Guriga marka uu yimaado waxa uu seexdaa qol kale, biil kama helo, dhaqasho kalena kama helo. Waxaan tegay maxkamadda dalka, waxay dhaheen maadaama aad muslimiin tihiin idima kala furi karno. Reerkoodiina waxay dhaheen haddaad rabtid inuu ku furo ilmaha ku wareeji ninka. Waxaan ka baqayaa haddaan ilmaha wareejiyo inay gaalo raacaan, waayo nin mas-uuliyaddooda qaadi kara maahan. Isaguna naag kale ayuu guursaday, anna madax furasho ayuu warqaddii iiga haystaa. Sheekh, maxaa xal ah?
Masaa-isha oo laysku haysto oo laba ruux iyo ka badan ka dhaxaysa, masaa-isha qoyska, dhaqaale laysku haysto, dhiig laysku haysto, waxyaalaha laysku haysto khusuumaad baa la dhahaa. Labada dhinac in la wada dhegaysto mooyaane, hal dhinac hadalkiisa wax laguma dhiso, laguma jawaabo. Maxaa yeelay ruuxu sida qaalibka bini aadamku siday isaga la tahay ama siduu wax u rabo wax u sheegaa, inuu gardaran yahay oo khaldan yahayna waa suurtagal. Saas daraaddeed waxyaalaha laysku haysto waxaa la geeyaa maxkamad iyo qadaa xaqiijiya, kadibna ka go'aan gaadha. Taa waa sida asalka ah. Laakiin ka mas'ale ahaan si caama haddaan uga jawaabno, haddii haweenayda la qabo ee xaaska ah xaggeeda haddii ay ka socoto sababta kale tegitaanku oo iyadu dalbanayso hallay furo, ama ninka xuquuqdiisii ay gudan weydo, sidaasi marka furitaanku uu ku imaanayo, markaasi ninku wuu ku xidhi karaa inuu yidhaahdo madax furasho samee oo xuquuqdaada ka tanaasul ama dalqadihii wax dhaafso. Waana masalada shareecada loo yaqaano khuluca loo yaqaano, waa Qur-aankuna tilmaamay, nebigeennuna sal alla alay wasalam uu xukumay weeye. Haddiise dhibku uu ka socdo xagga ninka oo xuquuqdii haweenayda uusan gudanaynin, isagoo dulminaya, haddana inuu yidhaahdo waa ku furayaaye madax furasho samee oo xoolo bixi ama xuquuqdaada ka tanaasul.
La shaqaysta lacag baad ah ayayna naga qaadaan. Ma bannaan tahay inaan raggaas shir qoolo oo laayo?
Haddaad shir qoosho, hadda adigana waa lagu shir qooli, waa la isdili, soo maa?
Haddii ruuxa uu adiga naf ahaantaada toos kuu soo weeraro oo xoolahaaga doonaya ama naftaada, waad iska celin. Waa saa'il. Markaa sida ugu fududeed iskaga celin kartaad iskaga celin, xataa haba gaadho inuu ku dhinto. Hadduu ku dhinto adoo xoolahaaga ka ceshanaya ama naftaada ama cirdigaaga ka ceshanaya, way kuu bannaan tahay. Si ka fudud haddaad isaga celin karto oo aan dil gaadhsiisnaynna, waa lagaaga baahan yahay. Laakiin hadday kallifto inaad disho mooye si kale inaad isaga celin karayn, waa dili. Waa kii nebigu lahaa sal alla alay wasalam fi saxiixi Muslim, nin baa u yimid, markaasuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, ara'ayta in jaa'anii rajulun yuriidu akhda maali?" Rasuulka Ilaah, ka war hadduu nin ii yimaado asagoo doonaya xoolahayga inuu qaato, xoolahaygu ku socda. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: "Ha siinin xoolahaaga." Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ara'ayta in qaatalanii? Bal ka warran hadduu ila dagaalamo, xoolahayga igula dagaalamo?" Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Qaatilhu, la dagaalan, iska celi." Wuxuu yidhi: "Ara'ayta in qatalanii? Ka warran hadduu dagaalkaasi igu dilo oo naftayda ku waayo?" Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam: "Fa anta shahiid, shahiid baa tahay," buuri. Wuxuu yidhi: "Ara'ayta in qataltu? Ka warran haddaan anigu dilo oon ka takhallus?" Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Fa huwa fi nnaar, naar buu gelaya, waa saa'il." Marka hadduu ku soo aado, xoolahaaga iyo naftaada u socdo, waad iska celin, xataa ha gaadho inaad muxuu ahaay uu ku dhinto oo lagu dilo. Laakiin hadduu yahay guruubyadaasi cisaabaadka ahee ijraamiga ah, yacni waxa weeye gaankiskaasi waxboobuu ku dhex jiraa ee.